Dowladda Turkiga ayaa haatan qaadaysaa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan dhaqangelinta heshiiska ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiibta dagaal oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan xeebaha dalka. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga ayaa ku warramay in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso in xeebaha Soomaaliya ay u dirto markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda, kuwaasi oo maalmaha soo socda soo gaari doona Soomaaliya. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqeynaya howlaha sahanka iyo cilmi baarista tamarta oo lagu wado in bisha soo socota uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa dhankiisa toddobaadkii hore sheegay in Turkiga uu ruqsad u haysto in uu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastaana ay tahay 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada badda Turkiga ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqeynaya cilmi baarista, maadaama uu ka howlgeli doono badweynta furan. Tani waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baaris oo Turkiga ah uu ka howlgalo badda Soomaaliya, ayuu horey u yidhi Wasiir Bayraktar. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkan, Ankara waxaa loo oggolaaday in ay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda ah iyo sidoo kale inay siiso xuquuq ay ku sahmiso iyo qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baaris ah oo Turki ah uu ka howlgalo badda Soomaaliya, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli ay halkeedii tahay xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee iyana ka dhalatay heshiiskii 1dii Janawari ee badda ee ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay dhowaan sidii loo xoojin lahaa taageerada ay siinayaan Soomaaliya, xilli labadan dowladood iskaashi dhanka amniga ah iyo dib u dhiska ciidanka ay la galeen Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo.